Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascanood, Cabdi Khayre Dirir, oo aan maanta ku booqanay xafiiskiisa dowladda hoose isagoo ku guda jira howl maalmeedkiisa uu bulshada u hayo, ayaa ka hadlay abaarta ba'an ay muddooyinkii dambe ka jirtay deegaanada gobolka Sool, isagoona baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo shacabka u dhashay gobolka Sool inay ka qayb qaataan sidii dadka ay abaartu saamaysay looga samata bixin lahaa inta raxmaadka Eebbe uu da'ayo. Xogayaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ka warbixiyey howlaha ay dowladda hoose ee degmada Laascanood u hayso bulshada, waxaana uu intaasi ku daray inay shacabka degmadu ka qayb qaataan horumarka ay haatan degmadu ku tallaabsanayso. Xogayaha ayaa mar labaad ka warbixiyey cashuurta ay shacabka dowladda hoose ka qaaday iyo waxa loogu qabto, isagoona ka codsaday bulshada inay ilaashadaan amniga iyo xasiloonida, taasina ay tahay sida keliya lagu gaari karo horumar. Waa kan xogayaha dowladda hoose oo ka hadlaya umuurtaasi.
Waxaan baaq u jeedinaya hadda halkan uga jeedinaya kow, abaar xun baa lagu jiraa, abaar baahsan baa lagu jiraa. Saad usoo bandhigteen ama mataqaanaa sheegaad meelaha baraha bulshadu daalacato ama ha noqoto TV-da iska daalo aad soo bandhigteen, horta waa ku mahadsantihiin. In horta ummaddu ay isu naxariisato oo Ilaahay u toobad celiso, oo Ilaaha qaaliqa ayaa wax qaboojin karaya, raxmadana Ilaahay baynu ka suganaa. Wax qof bini aadan siiyaan ma bahay tiraa. In abaarta laga qayb qaato, qof kasta oo reer Laascaanood meel kasta ha joogo horta in abaarta laga qayb qaato, xataa haddii aanu cid ka wax siin karin, cidda qoyskiisa abaartu hayso horta inuu isagu wax taro. Haddii xataa qofku qoyskiisa ku filnaado, waxbuu qabto. Waxaan kaloo soo jeedinayaa nabadgelyada la adkeeyo. Waa in weydo daraato waxbaa ka dhacdhacay xaggan hawdka. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha qaybta booliska gobolka Sool iyo saraakiishii la socotay ee kasoo howlgashay hawshii ka dhacday, dhacdadii ka dhacday soonaha Xidhxidh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ciidanka booliska ee taliyaha qaybta booliska iyo saraakiishii la socotay oo si fiican mataqaanaa hawshaa uga qayb qaatay oo dad badan oo sectionkii kala ahaa gacanta kusoo dhigay. Waxaan iyaguna mahad celinaynaa mataqaanaa dadkii reer Xidhxidh iyaguna xakameeyey cadhadoodii, iyaguna sidii laga rabay yeelay. Waxaan baa qudirayaa beelaha walaalaha ah ee colaadooda soo noqonayso ee doraad ugu dambeysay. Waxaan baa qudirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay waxaan idinka codsanaa haddaan nahay maamulka degmada, anoo ku hadlaya kii gobolkaba iyo ka shacabkaba, in hawsha iyadaa si dhiibiya loo galo oo ay xukuumaddu isticmaasho, maadaama ay colaadani demi weyday awood dowladnimo la isticmaalo. Oo waxa weeye dadka dee haddii aan awooddii dowladnimo aan la saarin ma dhammaanayso. Waxaan qabaa anigu in Ilaahay loo toobad celiyo oo toobaddu ay noqoto toobad mastuuxa oo ay dadku Ilaahay u toobad celiyaan. Taasaan qabaa. Ilahayna waxaan ka baryayaa bismillahi kariim in abaartan Ilaahay inaga jibi, Ilahay baa jibin karaya. Saacaddu waxay maraysaa 11-kii iyo 10 daqiiqo. 6dii subaxnimo iyo barka hore xafiiska fadhiistay, ilaa haddeerna waan fadhiyaa. Waxaana ka rawaxaya haddii Ilahay yidhahdo marka ay shaqadu dhammaato, ama kooda ha noqoto ama koodii barka ha noqotee. Waxaan ku jirnaa sanadkii 2016-kii bishii 11aad baa maanta waxay tahay bishii 8. Xilligan oo kale marka la gaaro, had iyo jeer xawliga dowladaha hoose ee dalka dhan wuu yaraadaa. Waxaa soo urura dakhliga degmada ayaa cashuuraha ayaa soo yaraada. Kolley buubin fara badan kama socdo, waad aragtaan mataqaana dowladda hoose, waana dee xilliga aan idiin sheegayay. Laakiin shaqadu waxay u socotaa saddex jihaab waa ka socotaa. Ururintii dakhligii iyo kormeerkiisii iyo kobcintiisi way socotaa, oo waax madax bannaan bay leedahay, waaxda maaliyadda iyo maamulka ama waaxda canshuuraha. Waxaa kaloo socda bilicdii magaalada, iyaduna socotaa, la socotaan laamiyada ay xukuumaddu waday iyo dowladda iska kaashan, iyaguna way socdaan. Idinkaa markhaati ka ah oo waxaan u maleynayaa saaka iyo shalayto laamiyada intii ugu dambeysay baa la saarayay daamurkii iyo jaygii. Waxaa kaloo iyaduna socda khilaafaadkii dhulka iyo xalintii dhulka, oo inta badan iyaduna ay dowladda hoose meesha had iyo jeer qayladeeda iyo dhibaatadeeda ka taagantay ah, oo ay u badan tahay mataqaanaa cabashada dadweynuhu had iyo jeer. Taasna dee kolley dhul waad garanaysaan, waa hanti guurtaa, isqabsigiisa iyo kala bixiisuna dee kolley waxay u baahan tahay kafiirsi fara badan iyo sharci baarid iyo diiwaan tegid. Cabashada inta badan kolley wariyaashaan waxay kasoo gaaraan waa waaxda, iyaduna wixii aad naga weydiin waa idinka jawaabi doonaa. Marka shaqadii runtii si fiican bay noogu socotaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wadooyinkan aad aragtay maanta laamiga ahi, dee marka la diyaarinayo dowladda hoose qarashka qasnajeeda laga diyaariya. Markaan waddadii diyaarino ee aan waddadii waata waa diyaarsan tahay, oo ninka sam contractka qaata iyo shirkadda qaata horta ay saartaa oo qodob. Waxaa jirta inaanu ku bixino mataqaanaa gaadiidka degmada yaalla oon kaga qayb qaadano, hadday tahay cagafyada maalin kasta artan ay shaqeynaya, haddii tahay iskuulooyinka aad aragtaa. Marka dee haddii ay mataqaanaa dadku ay moodayaan inaan qayb ka hayn, waa qayb ammaanka wadooyinka oo dhan cidda ilaalinaysa dee dowladda hoosaa bixisa. Marka waxaan qabaa 5 percentagekii ay JPLG ga ku daraan degmooyinka dalku in ka badan inaanu ku darno.
Samiir Siciid Bile, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho, Laascanood.